Wax yar hoos u dhigo waryaa. Jidka ku cabira, jidka isgaabi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idilkiinba meel walbaad joogtaan iyo si walbo codkeenna ama tabinteenna idiin soo gaarayso. Halkani waa Beledweyne City. Waxaan qodobkan ku dul istaagi doonaa, hadduu Rabbi idmo, dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dagaalada ka dhacay deegaano ku tirsan gobolka Hiiraan iyo xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaan gobolka Hiiraan. Sida wararka aan helayno ay sheegayaan, waxaa dagaal qaraar oo aan waxba layskula harin ay ku dhex mareen xoogaga kacdoonka gobolka Hiiraan ama xooga gobolka Hiiraan iyo kooxda khawaarijta Al-Shabaab deegaan lagu magacaabo Ceeley oo u dhexeysa deegaanka Goobo iyo Wabxo. Dagaalkan ayaa wuxuu yimid iyada oo maalinnimadii shalay ahayd kooxda khawaarijta Al-Shabaab weerar gaadma ah ku dhibaateeyeen ama ku baabi'iyeen dad shacab ah oo waxba galabsan oo reer Hiiraan ah. Arrintaas ayaa waxaa ka dhashay kacdoon shacab oo runtii la doonayo in kooxda khawaarijta Al-Shabaab loogu sifeeyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Balse dagaalka maanta dhacay ayaa wuxuu yimid iyadoo la sheegayo in kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay dooneysay ama maleegeysay weerar ka dhan ah xooga gobolka Hiiraan ee dadka deegaanka. Waxaa la sheegay kooxda khawaarijta Al-Shabaab in ay weerar gaadma ah qorsheynaysay inay kusoo qaado deegaan lagu magacaabo Goobo oo ay dooneysay inay dhabar jibin ahaan kusoo weerarto deegaankaasi. Balse arrinkaasi waxaa ka war helay dadka deegaanka oo runtii aad uga caraysan wixii shalay subaxii kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ku sameeyeen deegaanka Afridood, ay ku dhibaateeyeen dad shacab ah oo waxba galabsan. Kooxda Al-Shabaab oo aanan filaynin weerarka kaga imaanaya xooga deegaanka gobolka Hiiraan ayaa waxaa wadada u galay xooga gobolka Hiiraan oo aad u hubeysan. Tan iyo shalayna qorsheynayay iskuna diyaarinayay weerar ka dhan ah kooxdan Al-Shabaab. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay dagaal labada dhinac waxba la iskula harin oo labada dhinacba ay isku galab dhacsadeen. Waxaa lasoo sheegaya khasaaro labada dhinac, inkastoo khasaaraha kooxda khawaarijta Al-Shabaab uu aad uga badan yahay marka loo eego khasaaraha soo gaaray xooga gobolka Hiiraan. 18 qofood ayaa lasoo sheegayaa in kooxda khawaarijta Al-Shabaab looga dilay dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Ceeley oo u dhexeeya deegaanka Goobo iyo Wabxo, halka xooga gobolka Hiiraan ee shacabka waaye lasoo sheegayo in 3 qofood oo dhimasho ah halkaasi laga soo xaqiijiyay. Waxaa lasoo sheegayaa sidoo kale in kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay dalbadeen gurmad uga imaanayay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halka kooxdan ama xooga gobolka Hiiraan ayagana gurmad ay kaga imaanayo ama ciidan gurmad ka ambabaxeen degmada Maxaas iyo deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxa uu gaaray xilli habeen ah, waa laisku qorax dhacsaday ilaa haddana labada ciidan way is hor fadhiyaan. Arrintan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay noqon karto midii lagu soo afjari lahaa dagaalkan kooxdan nabadiidka Al-Shabaab ay ka wadaan ama ay gumaadka ay ku hayaan dadka reer Hiiraan. Dhanka kale waxaa lasoo sheegayaa in ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya in ay ku baxeen deegaanada koonfureed ee shalay gubeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo lagu kala magacaabo Baardhabaq, Ceel Lahele iyo Darow, iyada oo dadka shacabka gobolka Hiiraan markaan aad moodo in ay beegsi iyo ugaarsi ku hayaan nabaddiidka khawaarijta ah oo runtii arxan iyo diin iyo dhaqan toona lahayn, iyadoo dhacdadii shalay ugu dambeysay ee kooxda Al-Shabaab ku laysay dad maata ah oo aanan waxba galabsanin. Wixii kusoo kordha dagaaladan iyo xaaladda guud ee gobolka Hiiraan, halkan Beledweyne City ayaan daqiiqad kasto helistaanka xogta aan helnaba idinkula wadaageynaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.